Arrimaha guduhu had iyo jeer khudbadiisu way dheeraataa, aniguna caan baan ku ahaa, laakiinse 2 minut baa idinku soo koobaya. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo igu aaminay, igu soo xulay xil aad iyo aad u weyn. Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay oo meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahmiyadda gaarka uga fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, bad iyo berrina way isugu jirtaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaan la soo shaqaynayay. Mudanayaaliyo, anigoon badinaynin, wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay'adaha amniga, si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo loo ogaado cadaaladda wasaaraddani ay u leedahay. Waa wasaarad aada u baahan oo u baahan cid walba inay gacan siiso. Waa amniga inoo suurto gelinaya halkan inaynu maanta intaasoo saacadood aynu ku fadhino. Si haddaba aynu u helno hay'adaha amniga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin aqoontooda kor loo qaado, tayadooda dhaqaale iyo qalabka ay ku shaqaynayaan inuu noqdo mid la jaan qaadaa ta casriga. Mudanayaa, cidda ugu badan ee laga sugaayo in gacan badan wasaaradda ay naga siiso waa 82-kiina xildhibaan halkan jooga. Sababtu waxa weeye, xildhibaan walba degaan baa laga soo doortay. Amnigeenu wuxuu ku xidhan yahay dadka Somaliland, gobollo iyo degmooyin ayay degan yihiin. In lagu dhex abuuraan isku dayi doonaa kalgacal, wanaag iyo si amni inay wada noolaadaan. Waxaanu ka ilaalin doonaa inay noqdaan dad cufi siyaasada ay kala kaxeeyaan, laakiinse ay ogaadaan amniga in la walaaleeyo, laysu soo jiido, odannimo, dhaqan iyo sharci labadaba laysugu raaco. Maadaamay salaaddii dhowdahay, waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeennu aada uga cawdo inaanan ku badin xarigga sharci darrada ah, inaanaan badin ee aanu u raacno shuruuda heerdejintiinani ay u dejiseen. Taa macnaheedu ma aha cid la xiri maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigyaynu leenahay, dee dalka faralaqaqaadka waanu xiraynaa si ay ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaanu cilaaqaad wanaagsan la yeelano qaybta dowladda wakiilada ugu qaybsan xagga sharciga dejinta, marka laga reebo guddi hoosaadka amniga, oon filaayo inaanu la shaqayn doono si dimuqraadiyada. Anigu askari maan ahayn, laakiinse waxaan isleenahay nin bulsho badan soo maamulay baato, xagga dhaqanka iyo xagga shuruucdaba waad ku hayi kartaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu aada u xusaynaa amniga golaha wakiilada. Deedana waxaan isleenahay si waxaan idinku footeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.